Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Juventus ayaa ku dhow la wareegitaanka wiil u ciyaara kooxda Fiorentina. Tottenham ayaa gacanta ku dhigtay ninka la yiraahdo Solanke, xilli Manchester ay markaan u dhaqaaqeen soo qaadashada laacib u ciyaara kooxda Fenerbahce, De Gea, oo si rasmi ugu biiray kooxda Fiorentina. Ugu dambeyn, Chelsea oo xidig weyn la wareegtay, weliba waa saxiix weyn, ninka la yiraahdo Pedro Neto ay gacanta ku dhigeen. Barca ayaa dooneysa Sergio Reguilon oo Tottenham iska leedahay. AC Milan ayaa gacanta ku dhigtay Emerson Royal oo uga yimid dhanka Spurska, iyo Juventus oo laga dulqaaday ninka lagu magacaabo Tadbio. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkan subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno warka ugu weyn ee suuqa, waa kooxda Chelsea. Chelsea ayaa mahanba xidigo weyn la wareegayeen. Chelsea ayaa saxiix sameystay waa lagu jiray, laakiin Chelsea saxiix la yaqaano, laacib la yaqaano ayaa markaan qaateen oo waxtar leh, waana ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Wiilka Boortaqiiska u dhashay ayaa markaan ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wakiilkiisa Jorge Mendes ayaana sheekada haatan gabagabeeyey. Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay wiil ay ku fashilmeen kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Labadaas kooxood ayaa muddo dheer raadinayay laacibka lagu magacaabo Pedro Neto. Ugu dambeyn Chelsea 10 ciyaartoy hore u qaateen, kii 11aad asiga ayuu noqday, waana laacibka la yirahdo Pedro Neto. Ninkan ay 63 milyan kaga soo iibiyeen dhanka iyo Wolves. Marka ugu dambeyn kooxda Chelsea waxay gacanta caawa ku dhigeen ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Ugu dambeyn Chelsea garab wax kala ah, number 9 oo fiican ayaa markaan haystaa. Marka The Blues Chelsea saxiixyadii hore ay sameynayeen markaan daahan ayaa qariyay, waana Pedro Neto, waana saxiix weyn. Intii hore ay qaadanayeen waxba saameyna male marka loo eego laacibka lagu magacaabo Pedro Neto iyo goolhayihii ee Villarreal ka keenayeen. Labada ayaa laga dhigi karaa Chelsea wax weyn ayay sameeyeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa lagu garaacay Dodbio. Laacibka difaaca Faransiiska ayaa ku dhawaa inuu Juventus ku biiro, laakiinse wuu iskala gediyo, West Ham ayuu doortay. West Hamna iyaduna dab yar ma shidayso, rag badan ayay qaateen oo Füllkrug ka mid yahay iyo mar iyo ninkan tadbiyahani. Marka nimanka West Hamna iyaguna isdhisid ayay wadaan. Marka horyaalka Premier League waa laisku qalab aruursanayaaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Spurska ayaa markaan lambar 9aad soo xargelisay, 65 milyan ayayna kusoo gabagabeeyeen wiilka lagu magacaabo Dominic Solanke oo kooxda Bournemouth u ciyaaraya. Ugu dambeyn kooxda Spurska number 9 way ka baxayaan. Marka Dominic Solanke ayaa xaggooda yimid. Marka ugu dambeyn Spurska ninkan ayay gacanta ku dhigeen, ninkan ayayna kasoo qaadeen kooxda Bournemouth. Ninkan Newcastle ayaa mar rabtay, kooxa kale ayaa rabeen. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu Spurska ku biiro. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markaa 30 milyan kula wareegaysa wiilka xulka Argentine iyo kooxda Fiorentina, ninka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez. Nicolas Gonzalez ayaa ku dhow ku biiritaanka Juventus. Ninkan ayaana 30 milyan looga soo qaadayaa qalcadda ay ku ciyaarto Fiorentina. Ninkan ayaana diyaar u ah inuu ku biiro kooxda ka dhisan magaalada Turin ee Juventus. Juventus ayaa xidiga badan suuqa ka doonaysa. Marka Federico Chiesa ayaa dhaqaaqaya, rag badan ayay suuqa dhigeen. Marka Gonzalez ayaa haatan qaadanayaan. Sidoo kaleeto dalab 55 milyan ayaa horyaala kooxda Atalanta oo laga sugaya inay soo aqbalaan, waana laacibka lagu magacaabo Teun Koopmeiners. Koopmeinersna heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda Juventus. Marka nimanku iyagu dalabkaas ayaa horyaalo, waxaana laga rabaa inay soo aqbalaan dalabkaas. Marka Juventus Gonzalez iyo ninka la yiraahdo Koopmeiners labadaba way kusii dhawaanayaan. Dhanka kaleeto, kooxda Shayaadiin Xumra ayaa markaan u dhaqaaqday wiilka xulka Turkiga iyo kooxda Fenerbahce. Kooxda oo hogaamiyayo macalin Jose Mourinho ayaa markaa rabta inay Manchester ka ceshato wiilkeeda lagu magacaabo Kadioglu, laakiinse Manchester United ayaa haatan ninkan contact la sameysay, haatanna wadaxaajoodyo la bilaabay. Weliba wadaxaajoodiyadu si horumarsan ayay u socdaan, wararka sida Turkiga iyo Ingiriiska kasoo baxaya ay sheegayaan. Marka Manchester United saxiixan la yiraahdo Kadioglu ayay markaan Manchester rabaan inay soo gabagabeeyeen. Marka Shayaadiin Xumra ninkan kooxda Fenerbahce u ciyaara ayay u gacan qaadayaan. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn si rasmiya kooxda Fiorentina ayaa ugu dhawaaqday heshiiska ninka lagu magacaabo David De Gea oo sanadii 3 milyan ka qaadan doona kooxda Fiorentina. Marka ugu dambeyn Fiorentina ninkii halka sano shaqo la'aanta ah ee David De Gea ugu dambeyn way shaqo geliyeen. Shabaqa garoonka ee Fiorentina ku ciyaarto ayuuna markaan ilaali doonaa ninka lagu magacaabo Master David De Gea. Maantana tababarkii kooxda Fiorentina ayuu jaaba bilaabay. Marka De Gea wuxuu muujinayaa inuu shaqo tag yahaba.
Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo markaan lambar saddexaad raadinaysa ayaa markaan ka dul dhacday wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilon, kaas oo amaah kaga maqan kooxda Spurs-ka. Ninkan milkiyadiisa Spurs-ka leedahay, Sheffield United na jooga, ayaa markaan rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka laacibkan kooxa badan oo Sevilla, Real Madrid akademiyadeeda kasoo baxay, Real ayaana soo ciyaaray, kadib Sevilla ayuu qabtay, kadib Spurs-ka, kadib Manchester United. Wiilkan waa master wareegaya, waa ninka Manchester City ee qaatiga ka taaganta wareega badan oo leeyahay Cancelo camal waaye. Marka ninkan cala wareegaya kala waaye. Marka Barcelona ayaa haatan xiiseynaysa, waxayna rabaan inay qalcadda Camp Nou keenaan. Marka Sergio Reguilon marka Barcelona ayaa doonaysa, weliba si runa ayay markan u doonayaan. Marka Barcelona waa arki doonaa halkay sheekada Reguilon ku gabagabeeyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Tottenham wiilka u ciyaarayay ee Emerson Royal ugu dambeyn wuxuu ku biiray AC Milan. Rafaad dheer kadib, wixii loo rafaado waa la helaa. Sheekada AC Milan ayaa ka dhaweysay. Ninkan ayay u rafaadiyeen muddo dheer, suuqa hore iyo suuqanba ninkan ay ka rabeen kooxda Tottenham. Ugu dambeyn 15 milyan ayay sheekadu ku gabagabeeyeen. Laacibkan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Emerson Royal wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan, xiddig ka tirsan kooxda AC Milan. Marka nimanka AC Milan waqti dheer kadib ninkan ayay la wareegeen. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa dib u soo celishanaysa ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Wilfried Zaha oo Galatasaray jooga ayaa haatan raba inuu horyaalka Turkiga iyo kooxda Galatasaray iskaga dhaqaaqo, isagoo raba inuu ku biiro kooxdiisii hore ee la yiraahdo Crystal Palace, walow xitaa laleeyahay amaah ayay kusoo qaadanayaan oo adiga akhiiran ninkan wuxuu diyaar u yahaba inuu dib ugu soo noqdo horyaalka Premier League iyo garoonka caanka ee Selhurst Park ee ku ciyaarta kooxda Crystal Palace. Haddii aa muuqaalkeeshan oo la garay, kanalkan subscribe noo saar. Goodbye.